Weerarkii 7dii Oktoobar waxa uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa taariikhda Israa'iil 75 sano oo ay jirtay. In ka badan 1400 oo qof oo Israa'iili ah ayaa ku dhintay, halka tobanaan kalena la qafaashay. Waxaana uu dadkeeda u geystay dhaawac maskaxeed aad u qoto dheer. Sirdoonkeeda oo lagu tilmaami jiray inuu yahay sirdoonka ugu khatarsan caalamka waxa uu ka dhigay sirdoon barkumataal ah, derbi lagu shakaalay aaladaha waxbasaasa kuwooda ugu khatarsanna ka dhigay mid waxba kama jiraan ah. Shaki kuma jiro in markiiba maskaxdaadu ay kuu sheegtay cidda weerarkaasi lixaad kala geysatay. Waa ururka Xamaas. Waxay dib boodhka uga jafeen jiritaanka dhulkooda Falastiin iyo in aanay dhayal ahayn in ay ka samraan. Xamaas waa dhaqdhaqaaq Islaami ah, waana mid ka mid ah labada xisbi ee ugu waaweyn dhulalka Falastiiniyiinta. Waxa ay maamulaan in ka badan 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ku nool marinka Qasa. Kooxdan ayaa caan ku ah iska caabinta hubaysan ee gumaystaha Israa'iil. Ururka Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil dagaal aan waxba la isku reeban ayaa ku dhex maraya marinka Qasa tan iyo 7dii Oktoobar. Ciidamada gumaystuhu waxay gumaad ku hayaan shacabka ay ka barakiciyeen dhulkoodii, halka Xamaasna ay ugaarsi ba'an ku hayso isla ciidamada gumaystaha, iyagoo si aan gabasho lahayn u fulinaya weeraradooda. Haddaba waa ayo Xamaas? Goormo ayaa la aasaasay? Yaa se aasaasay? Sidee ayay ula wareegeen gacan ku haynta marinka Qasa? Sidee ayay awoodda intaa le ku yeesheen? Su'aalahaasi jawaabahooda muuqaalka dhexdeeda ayaan ku ogaan doonaaye, soo dhowow daawade. Xarakat Almuqaawama Al Islaamiya, macnaheeduna yahay dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah, waa magaca dhabta ah ee ururka Xamaas. Waxaa aasaasay Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa wadaad Falastiini ah, taariikhdu markay ahayd bishii 12aad 1987kii, si uu cudud siyaasadeed ugu noqdo dadka reer Gaza. Sannadkii 1988kii ururka Xamaas waxay daabaceen axdiga ururka, waxayna ku dhawaaqeen in la burburiyo Israa'iil lana dhiso dowlad Falastiini ah, waajibna ay tahay in dhulka Falastiin lagala wareego Israa'iil. Mowqifkaasina waxa uu keenay in khilaaf uu ka dhex dhasho Xamaas iyo xisbigii xukumay Daanta Galbeed ee PLO, kaasi oo 1988kii aqoonsaday xaqa ay Israa'iil u leedahay jiritaankeeda. Hogaamiyihii PLO Yaasir Carafaad iyo ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi xukumaya Israa'iil ee Yitzhak ayaa heshiiskii Oslo ku wada saxiixay heshiis dhigaya isxukun xadidan oo laga hirgeliyo Daanta Galbeed iyo marinka Qasa, oo hoos imanaya hay'ad lagu magacaabo Maamulka Falastiiniyiinta oo loo soo gaabiyo PA. Xamaas waxay cambaareeyeen heshiiskaasi, Maraykankuna waxa uu Xamaas u aqoonsaday urur argagixiso. Intaasi kadib Xamaas waxa ay bilowday bartilmaameedsiga militariga Israa'iil, taasi oo Israa'iil ku kaliftay in ay xidho tiro hogaamiyayaasha Xamaas ka mid ahaa sannadkii 1989kii oo uu ku jiray Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa aasaasihii ururka Xamaas. Sannadkii 2001dii xafiiska siyaasadda ee Xamaas waxay xarun cusub ka furteen magaalada Dimashiq dalka Suuriya, balse waxay ka guureen sannadkii 2012kii, iyagoo u guuray caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Laga soo bilaabo aasaaskii kooxda, Xamaas waxay diideenahayn gorgortan kasta oo keenaya in dhulka lagala wareego, waxayna aad uga soo horjeesteen heshiis nabadeed oo ay wada gaadheen xisbigii PLO iyo Israa'iil sannadkii 1993kii, waxayna sii xoojiyeen ololaha xoreynta dhulka Falastiin. Sannadkii 2000 ayuu burburay heshiiskii nabadeed ay wada gaadheen xisbigii PLO iyo Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa Xamaasna waxay sii laba jibaareen weerarada ka dhanka ah Israa'iiliyiinta. Horraantii sannadkii 2005tii Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, iyo ra'iisul wasaarihii Yuhuudda Sharon ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey colaaddii u dhexaysay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, Israa'iilna ay isku diyaarinayso inay ciidamadeeda kala baxdo meelo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta. Wadaxaasho dheer kadibna ururka Xamaas waxay oggolaadeen xabad joojin rasmi ah. Markii ay Israa'iil kala baxday ciidamadeedii, Xamaas waxay gacanta ku dhigtay maamulka magaalada Qasa. Sannadkii 2006dii Xamaas waxay ku guulaysteen kuraastii baarlamaanka ee Falastiiniyiinta saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood. Natiijada ka soo baxday doorashadaasi may raali gelin maamulkii Daanta Galbeed ka talinayey iyo taageerayaashoodii reer galbeedka. Intaasi kadibna xisbigii Xamaas waxaa laga saaray awoodda Daanta Galbeed. Magaalada Qase dhexdeedana waxa uu dagaal ku dhex maray muddo toddobaad ah Xamaas iyo maamulkii Fatax ee Daanta Galbeed ka talinayey, taasoo keentay khilaaf siyaasadeed u dhexeeya labada dhul ee Falastiiniyiinta, waa Daanta Galbeed iyo marinka Qasa. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa lagu ogaaday in shacabka Falastiin ee ku dhaqan magaalada Qasa iyo Daanta Galbeed ay u codayn doonaan Xamaas, halka saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel ay u codayn doonaan madaxweyne Maxamuud Cabbaas. 14kii Noofembar sannadkii 2012kii gumaystaha Israa'iil waxay magaalada Qase ku qaadeen duqeymo isdaba joog ah oo ay ku dileen madaxii garabka militari ee Xamaas Ciisudiin Al Qasaam Axmed Siciid Khaliil Al Jabari. Xamaas si ay uga aarsatay Israa'iil waxay ku qaaday weeraro badan oo ay u adeegsatay gantaallo. 7 cisho uun kadib, 21kii Noofembar, Xamaas iyo Israa'iil waxay wada gaadheen heshiis xabad joojin ah.
Sannadkii 2014-kii, xiisada u dhaxaysa Xamaas iyo Israa'iil sare ayay u kacday kadib markii saddex dhalinyaro Israa'iili ah lagu waayay Daanta Galbeed bishii Juun ee sannadkaasi. Doofaarka hadda ka taliya Israa'iil waa Netanyahuye ayaa Xamaas ku eedeeyey inay iyagu afduubteen dhallinyaradaasi. Dhacdadaasi kadib, ciidamada Yuhuudda ayaa howlgal ballaadhan ka sameeyey Daanta Galbeed si ay u baahday goobaan wiilasha la la'yahay iyo inay la dagaalamaan xubnaha Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta. Howlgalkaasina waxaa lagu xidhay dhowr boqol oo Falastiiniyiin ah. Isla bishii Juun 30-keedii, wiilasha iyagoo meyd ah ayaa laga helay Daanta Galbeed. Dhacdadaasi wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay bilowday weeraro ay ku qaaday marinka Qasa, iyadoo adeegsanaysa duqeymo xagga hawada ah si ay u burburisay bartilmaameedyo kala duwan oo ay sheegtay in lala xidhiirinayo ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Gantaallada la ridayo iyo aargoosiga Israa'iil waxa uu noqday mid maalinle ah. Kadib in ka badan toddobaad duqayn ah, ciidamada Israa'iil waxay bilaabeen weerar dhanka dhulka ah si ay u burburiyaan godadka dhulka hoostiisa ku yaala. Horraantii bishii sideedee isla sannadkaasi 2014-kii, hogaamiyeyaasha Yuhuudda waxay ku dhawaaqeen in howlgalkii dhulka uu ka soo baxay hawshii loo igmaday, waxaana ciidamadii Israa'iil iyo taangiye ay wateen dib uga soo noqdeen marinka Gaza. Bishii saddexaad ee sannadkii 2021-kii, xiisada magaalada Quds ayaa sii kululaatay, waxayna horseeday rabshadihii ugu waaweynaa muddo 6 sannadood ah, kadib isku dhacyo dhex maray booliska gumaystaha Israa'iil iyo dibadbaxyaal Falastiiniyiin ah oo ay ku dhaawacmeen boqolaal qof. Markaas Xamaas waxay gantaalo ku garaacday magaalada Jerusalem, koonfurta iyo bartamaha dhulka ay Israa'iil haysato. 11 maalmood oo dagaal ah, Xamaas iyo Israa'iil haddana waxay wada gaadheen heshiis xabad joojin ah. Sanad kadib, 2022-kii, Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Daanta Galbeed iyo marinka Qasa, iyadoo sheegtay in ay ku bartilmaameedsanaysay kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xamaasna wax jawaab ah kamay bixin weerarkaasi. Balse 7-dii Oktoobar sannadkii 2023-kii, Xamaas waxay qaaday weerar dhulka, cirka iyo badda ah oo isku dubaridan, kaasi oo lama filaan ku noqday gumaystaha Israa'iil. Howlgalkaasi oo ay muqaawamada ugu magacdareen Duufaanta Aqsa. Maalintaas wixii ka dambeeyey, gumaystaha Israa'iil waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Xamaas, iyadoo garab iyo taageero ka helaysa xukuumadda Biden uu hogaamiyo iyo kuwa reer galbeedka, si loo cirib tiro ururka Xamaas loogana sii daayo 200 oo maxbuus oo ay soo qafaalatay Xamaas 7-dii Oktoobar. Xukuumadda gumaystuhu waxa kale oo dhinac walba ay ka go'doomisay marinka Qasa iyo shacab markii horeba laga deyrinayay. Saddexdii toddobaad ee ugu horreeyey, ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay dileen in ka badan 8000 oo shacab Falastiiniyiin ah, 40%na waxay ahaayeen carruur. Ururka Xamaas waxa uu ka koobnaa 10 aasaase oo uu hormuud u ahaa Axmed Yaasiin, balse kolkii dambe waxaa la dhisay guddiyo dhowr ah oo hogaamineed sida siyaasadda, ciidamada, amniga iyo warbaahinta. Madaxda ururka waxaa ka mid ahaa Axmed Yaasiin, Yaxya Ayaash, Ismaaciil Abushanab, Cabdilcasiis Alrantiisi, Siciid Siyam oo iyagu shahiiday, iyo Khaalid Mashcal, Maxamuud Alsahar iyo Ismaaciil Haniyah oo iyagu hadda nool. Xamaas waxay leeyihiin hay-ado hogaamineed oo qabta howlo siyaasadeed. Siyaasadda guud ee ururka waxaa dejisa hay-ad wadatashi ah oo inta badan loo yaqaan xafiiska siyaasadda. Khaalid Mashcal waxa uu qabtay xilka madaxtinimo xafiiska siyaasadda ururka Xamaas sanadkii 1996-kii, wakhtigaasi oo uu xidhnaa Sheekh Axmed Yaasiin. Ismaaciil Haniyah ayaa hadda ah madaxa siyaasadda ee Xamaas, isagoo bedelay sanadka 2017-kii Khaalid Mashcal oo muddo dheer xilka hayey. Arrimaha maalinlaha ah ee magaalada Qase waxaa isagu kala hagay Yaxya Sinwaar oo hore u soo noqday madaxa garabka militari ee Xamaas, waxaanu 22 sano oo xabsi ah ku soo qaatay xabsiyada Yuhuudda, isagoo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey afduub iyo dil loo geystay laba askari oo Israa'iili ahaa. Yaxya Sinwaar waxa uu ka mid ahaa 1000 maxbuus oo Falastiiniin ahaa oo la sii daayay sanadkii 2011-kii oo ay Xamaas ku bedelatay hal askari oo Falastiini ahaa oo ay haysteen, waxaana uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday gumaystaha Israa'iil. Marwaan Ciise iyo Maxamed Dayf ayaa iyagu madax u ah guutada Alqasaam oo ah garabka militari ee Xamaas, halka Abu Cubayda uu yahay afhayeenka kooxda.